Sheekooyinka kale ee iyaga laftirkoodu xikmadda wata oo aad la yaabaysid sida xikmadda ay ugu dhiibayaan, waxa weeyaan oday reer Muqdisho ah oo inan wiilkiisu Norway degan yahay ayaa waxaa dhacaysa inuu wiilkiisi maalinta dambe la telefoon soo dirayo oo odhanayo. Marka wuxuu ahaa oday maaragtay, oday miskiin ah oo aada u fiican oo duco badan oo iimaan leh. Markaasuu ka odhanaya, "Aabbo, dee maaragtay, gabar baan guursay, gabaraan guursay." Soo are war fiicanaa sheegtay, gabarta iyay ahayd oo dhan? Soo gabartaan waxay ahayd maaragtay, soo gabar Soomaali maaha, gabar caddaan ah. Odayga waa gabar caddaana. Marka odaygii hadda bal sida farshaxnimada loo u sheegay, bal fiiri sidii odayaasha Soomaalida kuma qayliyo, markiiba mu boodin, budh lama boodin. Wuxuu yidhi, "Areygaariyo waa fiican tahay, guurkuna waa wax fiicane. Ma xasuuta markii aan gurigeeni aan deganeyn suuqa xoolaha, ciddii dariskeena ma xasuuta?" Markaasu waa xasuustaa. Ciddaas yaa ahayd? Waa xasuustaa duqi oo Sheekh Cali. Sheekh Cali Maxaas xoola ka qabiyo? Su-aalu saa weydiinaya odayga. Markaasuu dibiyuu lahaa. Markaasuu Sheekh Cali dibiyuu lahaa. Hey, dibigaas maxaa ugu subin jiray Sheekh Cali? Wuxuu dibigaas sacayaasha ay dadka kale u keensan jireen uu ugu boodi jiray buuri. Markaa saasaa lacag lagu siin jiray Sheekh Cali. Markaasuu yidhi waaye, markaasuu yidhi war fiican waa si fiican oo xasuustaa. Markaasuu yidhi, ma xasuustaa cid weligaa ma aragtay yidhi cid oo intay Sheekh Cali u timid dhahay, dibigiini weyshin u dhalay ee qaata? Markaasuu yidhi, maya, ma arag. Markaasuu igaariyo, haddii aad dibigii Sheekh Cali Norway ka noqonaysid ad lee waayo.